Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa ee Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: halkuu ku dambayn karaa khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudda badda warqadihii la isku qoray toddobaadkan kadib? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa khilaafka labada dhinac. Qodobada kale ee caawa warar ku jirna waxaa ka mid ah: boqolaal kun oo qaxootiga Suuriya ayaa isku dayaya in ay dib ugu laabtaan guryahoodii, iyada oo laga guulaysanayo kooxda la baxday Dowladda Islaamiga. Saraakiisha waddanka Nigeria ayaa ku adkaysanaya in doorashadii dib loo dhigay ay Sabtida dhacayso, iyadoo madaxweynuhuna ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo sababihii ay dib ugu dhacday. Isbeddelka cayaarahana waxaanu ka warrami doonaa xarunta kubadda cagta Ingiriiska oo aanu kula kulannay jiilkan cusub ee dumarka garsoorayaasha ah, iyo weliba falanqayntii ciyaaraha horyaalka Yurub. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo kiiska khilaafka xuduudda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya weli uu horyaallo maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee ICJ ee magaalada Hague, lana sugayo in go'aan ay ka gaarto, ayaa labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhex bilowday hadda khilaaf cusub oo la xiriira lahaanshaha goobo laga baarayo shidaalka, taasi oo markii horeba sababtay in Soomaaliya ay maxkamadda aado sanadkii 2014-kii. Waxaana jirtay in markaad eegto baaxadda dhulka la isku hayo ee labada wadan ay tahay halkan calaamadda leh, oo qaybta xariiqinta cagaaranna ay doonayso dowladda wadanka Kenya, halka xariiqintan kale ee hurdigaana ay doonayso dowladda wadanka Soomaaliya. Haddaba muranka u dhaxeeya soo cusboonaaday labada dhinac waxa uu ka dhashay kulan ka dhacay magaalada London oo markaasi looga hadlayay, kulankaasi oo looga hadlayay shidaalka Soomaaliya baaritaan lagu sameeyey, kaasi oo lagu soo bandhigay qariidada dhulka shidaalka laga baari doono. Maalmo ka hor kulankaasi waxaa magaalada Nairobi jirtay in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay kulmeen, sida uu qoray mid ka mid a wargeysyada wadanka Kenya. Kenyatta iyo Khayre ayaa waxaa la sheegay inay isla soo qaadeen bal dib in loo dhigo kulankaasi shirkii London, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in kulanku uu ahaa mid markaasi u qabsoomay, mid qabsoomayo sidii loogu ballamay. Haddaba Sabtidii Kenya waxaa jirtay in ay safiirkeedii Muqdisho ay u yeeratay, safiirka Soomaaliyana Tarsan ay ku amartay in dalkiisa uu aado, iyadoo Soomaaliya ku eedeynaysa xaraashka dhulka ay Kenya leedahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi waa ay beenisay. Goordhow waxaanu falanqayn doonaa bal arrintan waxa ay ka dhigan tahay, balse marka hore wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Qaalib Xasan Baaruud ayaa eegaya arrimaha hadda taagan.
Ma jiro war dheeraada oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya kadib war-saxaafadeedkii shalay. Inkastoo aannu la xidhiirnay wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, haddana waxay noo sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn inay ka hadlaan arrintan. War-saxaafadeedkii shalay waxay dowladdu ku sheegtay in qariidadii shidaalka ee lagu soo bandhigay shirkii London inay ahayd mid muujinaysa badda Soomaaliya. Dhanka kale, qoraal ay wasaaradda arrimaha dibaddu u dirtay Kenya ayay Soomaaliya ku sheegtay inaysan iibgeynin, qorshaynayna inay iibgeyso xirmooyin ku jira badda lagu muransan yahay ilaa inta ay maxkamadda cadaaladda ee adduunku ka gaarayso go'aan. Murankani waxa uu soo jiitamaya ilaa sannadkii 2014-kii, markii ay Soomaaliya go'aansatay inay maxkamadda cadaaladda ee adduunka la tiigsata Kenya, kadib markii uu fashilmay is-afgaradkii labada dal u dhexeeyey ee la gaadhay sannadkii 2010-kii. Soomaaliya iyo Kenya waxaa isaga xidhan arrimo badan oo isugu jira siyaasad, dhaqaale iyo amni. Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo. Go'aankii ay Kenya gaadhay waxa uu ekaa mid adag, inkastoo ay dowladda Soomaaliya ku taxadarayso inay dejiso arrinta si loo gaaro xal siyaasadeed.
Haddaba Qaalib Baaruud ayuu kaasi ahaa. Waxaa stuudiyaha iminka igula sugan Maxamed Cabdulaahi. Maxamed, arrintan waad ka faallootaa gobolka Kenya iyo Soomaaliya, xaggee marka maxaa xigi doona khilaafkan iyo isku jawaabistan?
Waxaa xigi doona inay dowladda Soomaalida iyo Kenya ay wada hadlaan.
Maxaa yeelay arrintu haddee labadooda ay khusaysaa. Laakiin anigu sidaan qabo arrinta, Farxaanow, aniga siday la muuqata shirkadaha ka dambeeya waxan waa fikradeyda.
Shirkadahan labada wadan isqabtaan.
Ha, yani shirkadahan shidaalka doonaya.
Laakiin dhul baa isku haystaa.
saa ula socotid Ha, Waa runtaa, taa way jirtaa, taa waa gooni, laakiin sheekada haddaan ka hadlaya taas waxay hor taagan tahay maxkamad.
Shirkadu dhulka ma keenin.
Soomaaliya waxay doonaysaa maxkamadda in lagu kala baxdo, Kenyana waxay doonaysaa in la wada hadlo. Taasna way diiday dowladda Soomaalida, waa la socotaa. Laakiin waxaan sheegayaa arrintii hadda London ka dhacday yaa hogaaminayay? Ma dowladda Soomaalida hogaaminaysa mise shirkad?
Qayb bay ka ahayd dowladda Soomaaliya, laakiin
Shirkad baa arrinta wadada. Kenyana waa sidaas oo kale, shirkad baa meesha jirta oo contractan iyo qandaraaskan doonaysa inay qaadato. Marka shirkadahaasuna anigu intaan sheegay keliya waxa weeyaan door bay ka ciyaarayaan, laakiin dabcan sidaa u sheegtay labada dowladood baa.
Muxuu yahay marka wada tashiga toddobaadkan dabayaaqadiisa? Marka Kenya waxay tiri safiirkeeni wada tashi baan ugu wacnay, kii Soomaaliya waxay yidhahdeen aada waddankaadii qabo wada tashi. Jawaab baa ka dambeysay dowladda Soomaaliya soo dirtay. Halkan maxaa xaggee looga dhaqaaqaya?
Wallaahi meel looga dhaqaaq waa in heshiis inuu meesha u yimaadaa oo dowladda Kenya ay ka noqotaa go'aankaas. Maxaa yeele waxyaalo fara badan baa jira oo labada dal isku xidhay. Waa ogta ciidamo Kenyaana jooga ma taqaannaa Soomaaliya, xidhiir badan baa ka dhexeeya xagga dhaqaalaha. Diyaaradda Kenya Airways hadda waxay bilowday inay aado Xamar, halkaana ka tagto Cadan, ay ka shaqayso Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka howlo badan oo xagga ganacsigaa jira, Soomaali badan oo ka ganacsata Kenyana way jirtaa, khudaar badan oo Kenya ka tagta baa jirta, bahalkan baase qaadka.
Markaad isbarbar dhigto, waan gartay, markaad isbarbar dhigto marka dowladda Soomaaliya warqadii ay ku jawaabtay iyo Kenya siday u hadashay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi hadalladu hadda way yara kululyihiin, laakiin waxaan u malaynayaa arrintu way iska degi doontaa un. Maxaa yeelay Soomaaliya adigu arrintan ay hadda meeshay taagan tahay xaq bay u leedahay, laakiin Soomaaliya keliya maaha, Kenya keliya. Sidaa ula socotid ba hataa ummadda Soomaaliyeed baaba la yaaban arrintan lasoo bandhigay oo London lagu soo bandhigay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa arkay inay arrintan xoogaa deg deg tahay, inkastoo arrinta ay ka gooni tahay arrinta Kenya.
Marka Kenya iyo Soomaaliya hadda dana fara badan baa isaga xiran baa tiri, haddana saasoo ay tahay arrintii dacwadda maxkamaddana way taagan tahay. Ma is leedahay Kenya dacwadda ma rabtee, waxay rabtaa in maxkamadda aan lagu kala bixin oo si hoose loo wada hadlo oo xoogga ay ku saarayso Soomaaliya?
Wax haddee taa qarsoodiya maaha, Farxaan. Dowladda Kenya waqti walba way la taagan tahay, waxay leedahay deris baan nahay, arrinta hoose hoos aanu samayno, ayadoo ku salaynaysa arrinta heshiiskii 210-kii ee fashilmay, ma garanaysaa? Soomaaliyana ilamaa hadda waxay leedahay arrintan waa arrin dacwo ah, dhul baan isku haysanaa, maxkamad caalamiyaa jirta, arrintii dacwadii meeshay taagan tahay, halkaan ku kala dhammaysano. Arrinta halkaas lagu kala taagan yahay.
Waan gartay. Maxaa xal noqon kara marka hadda maamulaha soo socda? Maxaad is leedahay xal uu noqon karaa? Safiirkii Soomaaliya siduu Muqdisho aado hadda u maqan yahay, warqad baa gadaashii timid, hadalkaada aada soo koobaya.
Wallaahi waxaan u malaynayaa inay labada dowladood wada hadli doonaan un, wada hadalkay ku wada hadli doonaan. Horta marka ugu horeysa waa la socotaa, Farxaan, oo dhulkan Kenya ay ku doodayso, ku candacoonayso badda ah, kumaba jiraan inta hadda ma taqaannaa shirkaddan maaragtay Norwegianka ah Ay soo bandhigtay ma kuma jirto, dhulkaa kuma jira.
ay soo bandhigtay.
Marka waxa dooda keenayaaba la garan laayahay.
Marka waxaa leedahay wax kalaaba jiri kara.
Ha, waxaan u malaynayaa istaafaham baa jira fara badan. Dowladda Soomaalidana waxay ogeysiin doontaa dowladda Kenya inay arrintan ay tahay baadhitaan un, sahan un ay tahay.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi. Bal markana dowladaha isbahaysiga ee Maraykanku garwadeenka ka yahay ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqeen in laga adkaaday kooxda isku magacooday Dowladda Islaamiga. Ciidamada Suuriya oo taageero ka helaya Ruushka iyo Iiraan ayaa dib u qabsaday badiba dhulkaasi oo dhan. Guud ahaana Bariga Dhexe 5.5 milyan qaxootiga reer Suuriya ah ayaa ka baarandegaya in guryahoodii ay ku noqdaan. Qaramada Midoobey waxay filaysaa in rubuc milyuun ay noqdaan sanadkan, tan iyo intii la furay dhinaca soodinta ee Jordan. Haddaba Suuriya waxaa dad fara badan u guryo noqonayaan hadda dagaaladii kadib. Caisha Afrax ayaa ka waramaysa.
Halkani waa soohdinta Suuriya. Dagaalo socday sannado badan oo dadku ay ka qaxeen, iminka safaf dhaadheer ayaa maalin kasta loogu jiraa oo dadku way soo noqonayaan. Dadkan oo dhammi waa Suuriyiin u qaxay dalka Urdun, laakiin iminka waxay go'aansadeen inay guryo noqdaan. Maryam 2 sannadood ayay deganeed xero qaxooti ah.
Waddankeenna inaannu u laabanno ayaan rabnaa. Gurigeenna meel ka wanaagsan ma jirto. Nabad ayaan doonaynay. Hadda xaaladdu way deggan tahay.
Ilaa iyo markii ay dowladdu ka saartay jabhaddii deegaanadii ay haysteen, kumanaan kun oo qof ayaa soo noqday.
Wakhti kadib ayaanu dadkii ehelka ahaa ka helay war, waxaana ay noo sheegayaan in xaggii nabadgelyadu iminka ay aada u hagaagtay, taasaana keentay in dadkii qaxoontiga ahaa ay dib u noqdaan.
Safaaradda ay Suuriya ku leedahay magaalada Cammaan, dadkan qaxootiga ahi waxay ka samaysanayaan waraaqadaha ay ugu baahan yihiin inay ku guryo noqdaan. Waa qaali. Muuse waxa uu keydiyey $170 si uu u diiwaangeliyo dhalashada gabadha ugu dhalatay dalka Urdun. Gabadha yar waxa ay ka mid tahay malaayiinka carruurta ah ee dhashay intii uu dagaalka socday. Dhowaan aabbaheed waxa uu rajaynayaa inuu iyada iyo qoyskiisaba ku celiyo magaalada Daraa. Waa halkii kacdoonka Suuriya ka bilowday. Inkasta oo dhibaatooyinka dhacday meeshaasi, Muuse waxa uu ku faraxsan yahay inaan xukunka laga tuurin madaxweyne Asad.
Haddii kooxda Dowladda Islaamka amaba kooxda Nusra iyo maleeshiyaadka kale ay tooda noqon lahayd, dalku waxa uu qaybsami lahaa 1000 meelood. Ugu yaraan maamulka Bashaar al Asad Suuriya mid ayay ahaanaysaa.
Dhinaca soohdinta, Suuriyaan badan ayaa u soo socda dalkooda. Dagaalku badiba dalka waa uu burburiyey, laakiin dadkani ma sugi karaan inay dalkooda dib u dhistaan.
Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan isbeddelka ciyaaraha oo aanu kaga soo warrami doono xarunta kubadda cagta ee Ingiriiska oo aanu kula kulnay jiilka cusub ee dumarka garsoorayaasha ah iyo weliba falanqayntii ciyaaraha ee caawa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa ee Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Halkuu ku dambayn karaa khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudda warqadihii la isku qoray toddobaadkan kadib? Boqolaal kun oo qaxootiga reer Suuriya ayaa isku dayaya in ay dib ugu laabtaan guryahoodii iyada oo laga guulaysanayo kooxda la baxday Dowladda Islaamiga. Kadib markii toddobaadkii hore dib loo dhigay doorashadii waddanka Nigeria, guddiga doorashooyinka ayaa waxay ku adkaysteen in ay doorashadu ay dhacayso maalinta Sabtida soo socota. Saraakiisha doorashadu waxa ay beeniyeen in ay jirto culays siyaasadaysan oo ku yimid. Waxay sheegeen in dhib ay kala kulmeen dalka oo dhan inay gaarsiiyaan waraaqaha lagu codaynayo iyo qalabka kale ee loo baahnaa. Mar sii horeysay ayaa Festus Okoye oo ka tirsan guddiga doorashooyinka waxa uu yidhi: ma filayo in dadweynaha Nigeria ay fursad kale na siinayaan, Sabtida ayay u dareerayaan goobaha codbixinta, caqabad iminka na hortaaganna ma jirto, ayuu yidhi. Haddaba dad badan ayaa ka carooday saacadihii ugu dambeeyey markii doorashada dib loo dhigay. Dadka qaar ayaase waxa ay ku talinayaan in la samro.
This is a height of incompetence.
Waa kartila'aantii ugu weynayd. Weli waxaanoo kalena ma ay soo marin in la baajiyo doorashada maalintii ay dhici lahayd. Waa maxay waxani? 12-kii xalay wixii ka horeeyey cidi ma ogeyn in ay doorashadu baaqanayso. Saaka ayaanu ogaanay. Yaa waxaan sameeyey?
This morning we are finding out that, yeah, the election has been called off. Who does that?
Postponing it till next week is the best option.
In dib loo dhigo doorashooyinka ilamaa toddobaadka dambe waxay tahay inay tahay waxa ugu wanaagsan, waayo si aynu u helno doorasho wanaagsan oo dheelitiran. Gobollada qaar baa alaabtii doorashadu gaadhay, qaarna way ku socotaa alaabadu, markaa saas ayaynu dib ugu dhigaynaa.
So you better let INEC leave it till next week.
Muwaadin reer Niger ah oo laga tarxiilay waddanka Israa'iil ayaa ku xanibnaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa Laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, dalkiisii waa uu diiday in uu galo. Israa'iil ayaa laba jeer soo masaafurisay, halkaasi oo ku noolaa laga soo bilaabo 2011-kii. Eeraboorka Bole ee Addis Ababa ayaa hoy u ahaa ninkaasi la diiday. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa faahfaahinaya.
3 bilood ayaa Ciise Maxamed uu ku xanibnaa garoonka Bole International ee magaalada Addis Ababa. Laga soo bilaabo Noofembartii kal hore muu haysan meel fiican uu seexdo. Waxaa laga soo musaafiriyey dalka Israa'iil, isagoo halkaasi ku noolaa si bilaa sharci ah 8-dii sanno ee ugu dambaysay. Laakiin dalkiisii Niger ayaa diiday ninkaasi inuu soo galo dalka, waxaanay haddana dib ugu celiyeen xagga Israa'iil. Israa'iil ayaa iyana haddana dib u soo musaafirisay, waxaana uu yidhi iminka waxa uu ku nool yahay gegida dayaaradaha.
Boholyow ayaa i haya hoygaygii. Qof waliba gurigiisa wuu jecel yahay. Xaaladda halkani way adag tahay, ma fahantay? Ma joogi karayo madaarka.
Halka mushkiladdu ka jirtaa waxa weeye, markii hore Israa'iil ayaa u samaysay dokumenti uu ku socdaalo. Markii uu Niisheer ka degayna, Niisheer ayaa tidhi dokumentigani waa been abuur oo ma aqbalayno. Kadibna waxaa lagu celiyey dalka Israa'iil, halkaasi oo markii lagu celiyey loo dhaadhiciyey xero lagu hayo dadka la tarxiilayo.
8 sannadood ayaan halkan joogay. Wax kastoo aan lahaa halkaasi ayaan kaga imi markii ay qaybta socdaalkii qabatay. Waxaan rabaa inaan waddanka ka tago, ma aha dalkaygii. Waxaan rabaa inaan fursad helo.
Laakiin qoraal ay BBC usoo gudbiyeen hay-adda socdaalka Israa'iil, waxay sheegeen in ninkaasi si bilaa sharciga uu ku joogay dalkaasi Israa'iil. Waxaa kaloo ay meesha ka saareen in dokumentiga ninkaasi la siiyey si ugu safro uu ahaa mid been abuura. Dhanka kalena, hay-adda socdaalka ee dalka Etoobiya ayaa sheegay inay kiiska Maxamed faragelin karayaan haddii uu codsado uun magangeliyo. Hay-adaha NGO-ga ee arrimaha qaxoontiga u dooda ee dalka Israa'iil ayaa sheegay inaanu Ciise Maxamed ahayn qofka keliya ee sheegtay in wax la yeelay markii la masaafurinayey ee dalka laga saarayey. Hay-adaha qaar ayaa iyagu haddaba ashtako dowladda Israa'iil ku furay, taasi oo keentay in aan dadka qaar la masaafurinba.
Nasiib darro, tarxiilka qasabka ah waxaan maqalnaa uun cabashooyin badan oo ah in xoog lagu isticmaalay. Mar haddii dadka lasoo tarxiilayna lama baari karo, marka lama ogaan karo sida ay wax u dhaceen.
Haddaba Ciisoo kale oo isleh dalkii uu jannada u haystay Israa'iil dib ugu noqo, waxaad mooddaa in riyadiisaasi ay soo gabagaboobayso.
Bal markana cayaarihii ayaanu eegaynaa. Garsoorayaasha kubadda cagtu waa rag, laakiin ururka kubadda cagta ee England ayaa isku dayaya bal in ay wax ka bedelaan arrintaasi. Gabdho ka badan 100 ayaa isugu yimid wadankan England oo magaalooyin fara badan ka yimid, kuwaasi oo kasoo xaadiray madal gaar ah oo wax badan ay kaga baranayaan garsoornimada kubadda cagta. Kawsar Maxamed ayaa ka waramaysa.
Gabdhahan waxay ku guda jiraan siday ku noqon lahaayeen garsoorayaasha kubadda cagta. Waxay yimaadeen xarunta qaran ee guddiga xiriirka kubadda cagta si ay wax uga bartaan xirfadan iyo jirdhis. Alice iyo Taygan waxay isku arkaan inay yihiin garsoorayaasha kubadda ee mustaqbalka.
Waxaan dareensanahay in aan ka faa'iido ciyaarahan qabanay. Waxaa ii muuqato in aan garsoore u noqon karo ciyaaryahanada gabdhaha ah ee waaweyn.
Waxaan filayaa inay tahay fursad dahabiya. Waxaa sii badanaya gabdhaha garsoorayaasha kubadda ah. Kalsoonida dumarku way sii badanaysaa. Maxay raggu garsoorayaal ragga ugu noqdaan cayaaraha ragga? Maxay gabdhuhuna u samayn waayeen?
Badanaa ardayda halkan joogta waxaa soo xulay kooxahooda. Ururka kubaddu waxay sheegeen inay doonayaan inay abuuraan fursado dheeraad ah, ayna badiyaan gabdhaha noqon kara garsoorayaal.
Waxaanu hubinaynaa inaan samayno horumar u saamaxaya garsoorayaasha gabdhaha ahi inay ku noqon karaan kooxahoodii. Maaha uun inaan xirfadooda kor u qaadayno, dad ahaanna waannu dhisaynaa. Waxaannu kale oo aan kor u qaadaynaa aqoontooda macallimiin iyo shaqaale si ay u dhiirigeliyaan jiilka cusub ee garsoorayaasha kubadda ah.
Ururka kubaddu waxay sheegeen in garsoorayaasha gabdhaha ay yihiin un 5%. Markaas shaqo ayaa loo baahan yahay in la qabto, waana loo diyaar.
Markana faaqidaada ciyaaraha iyo caawa waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane. Horyaalka qaaradda Yurub haddaynu ku bilowno ciyaarihii dhacay.
Yurub haddii aan ku bilowno, Champions League ayaa dhici doona oo sida aan la soconno oo Liverpool iyo waxaa dheeli doona Bayern Munich, Schalke waxay la dheeli doontaa City. Laakiin waxaa u malaysaa cayaarihii Ingiriiska inay jiraan FA Cupkii Oo caawa cayaar aad iyo aad u culus ay dhici doonto, taasoo ay dhex mari doonto Chelsea iyo Manchester United ay wada cayaari doonto. Cayaartaas aad iyo aad loo sugayo.
Waa gartay, laakiin cayaartoy qaabkii Manchester United ay u cayaartay cayaarihii ugu dambeeyay haddaad ka hadasho, markii PSG iyo wada cayaareen iyo markaad barbar dhigto.
Sida aan ognahay, Man United qaabkii ay ku timid ay PSG kula dheshay 4-4-3 ay ku dheshay, laakiin PSG iyadu cayaartooy badan ayay dhexda dhigtay oo ilaa iyo shan cayaartooy ayay dhexda dhigtay. Meeshay ayaga Pogba iyo Matic iyo Herrera ay ka dhigeen shan ayaa loo dhigay. Qaybta dambena markii laysku soo naqday Pogba ayaa la qabtay, taasoo ay Man United qaybta dambe dhaqaaqi weysay, guuldarrana ku dhacday.
Laakiin Tottenham markii ay la cayaartay way ka guulaysatay. Maxaa isbedela? Isku si bayna u cayaarayeen.
Tottenham markii ay la cayaarayeen waxaa u malaysaa in shaxdii ay ku dheelayeen wax ay ka bedelayeen oo Pogba aad iyo aad ugu dhaqaaqaya oo la celi weysnay. Haddii shaxdaasoo kale ay ku yimaadeen caawa ay la soo tagaan, inkastoo uusan Lingard iyo Martial aysan cayaareen oo booskooda ay geli doonaan Rashford oo cayaari doono, Sanchez oo cayaari doono, Lukaku oo cayaari doono, marka culays xoogle ayay saari doonaan.
Waa gartay. Cayaaraha marka ee FA Cup-ka ee caawa Chelsea iyo Manchester United haddaad ka hadasho.
Caawa runtii waxaa u malaysaa cayaar aad iyo aad u culus inay dhici doonto, taasoo Man United Chelsea koobkan ayada ayaa haysato. Man Unitedna isha keliya u furan waxay tahay koobkan inay qaado, khaasatan social Champions League keliya ayaa laga badiyay, wax kale laga badiy, laakiin culayska caawa wuxuu noqon doonaa dhexda ayuu noqon doonaa, oo waxaa u malaysaa cayaartooygan Kante la leeyahay oo aad iyo aad dhexda uga dheelo, laakiin dhibaatada haysta waxay tahay hore ayuu u badan yahay hadda oo Jorginho ayaa gadaal u badan. Marka cayaartooygan oo aad iyo aad u dhaqaaq badan haddii uu hore aado dhaqso uma kusoo naqon kariyo.
Ma is leedahay marka Pogba inay dhexda uga adkaan karaan labadooda?
Runtii waxaa u malaysaa Pogba iyo Matic inay ka dheeryihiin kana xoog badan yihiin Jorginho iyo Conte. Marka waxaa u malaysaa dhexda waxaan qabaa inay ku adkaa doonto Man United, sababtoo ah niman dheer oo ka xoog badan waayo. Laakiin dhibaatada imaan doonto waxay tahay Herrera oo Man United dhexda uga dheelo waa inuu gadaal u noqdaa oo Hazard la caawinaa cayaartooygan Ashley Young, sababtoo ah Hazard hal qof laguma celi karo, waa in laba lagu raaca. Taas ayaa waxay u keeni doontaa dhibaato oo ku qasbi doonto Man United.
Haddaan ka gudubno cayaartaasi, cayaaraha kale haddaan eegno Talaadada iyo Arbacada dhacaya ee horyaalka Yurub, Liverpool iyo Bayern Munich baa ishaya.
Horta runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan waay. Van Dijk ma joogo, Gomez waa ka dhaawacaya difaaci dhexda. Marka waxaa la leeyahay berito waxaa dhici doonto in cayaartooyga Brazilianka oo Firmino oo dhexda ka dheelo in difaac la gey doono ama Henderson lafsaantiisa. Taas marka waxay u keeni doontaa dhibaato, sababtoo
Sababta maxay tahay difaac loo geynayo Firmino?
Van Dijk ayaa wuxuu ka qabaa ka ganaaxan, waxaa kaloo ka dhaawacan Gomez asna ka dheelaya difaaca dhexda. Lovren lama og inuu imaan doono in kale. Haddii oo uu Lovren soo naqa waayo oo nimankaas dhexda ka dheela la geeyo, waxaa u malaysaa inay ku adkaa doonto Liverpool, sababtoo Bayern Munich cayaartoy aad aad u fiican ay qabtaa, Lewandowski oo dhaliyo weyn ah, Ribery waa ognaa cayaartoy aad, Coman wiilka yaray ayaa u soo naqday Bayern Munich, cayaartoydooda afka jooga oo cayaartoy dhali karo, dhibaatana u geysan karo.
Aan garta. Haddii aan eegno marka cayaaraha kale ee Manchester City ayadana waxay sayaan kooxdan kale ee FC Schalke.
Schalke waa koox Jarmal ka dhisan. Cityna waxaan la soconnaa, Farxaanow, inay afar tartan ay ku jirto. Horyaalka hadda ayada hogaanka ay hayso, Carabao Cupka inay Axadda Chelsea finalka la dheeli doonto, in ay FA Cupka sideedii u soo baxday, inay Champions League ku jirto. Waa koox tayale oo cayaartooy badanna haysato. Marka ayadu Schalke way ka awood badan tahay, gurigooda in ugu tegaysaa. Marka ayadu ma qaba aniga City inay dhibaato qabto, ay qaybta 16-ka inay kasoo bixi doonto ayaan qabaa. Cayaartooy badan oo tayalay haystaan oo wiiga dhawaay markay la dheelayaan kooxda cayaartooy aad u fiican ayay fadhiisiyeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonayay cayaaraha toddobaadka. Xusuusna wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali.